Calaykum, magacayga waa Muuse, YouTube-ka aad daawanaysan waa Muuse Ismaaciil. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusubtaa way tahay daawashadaadii kuwaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, gabaykana afarato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantahay kamid noqoshay channelka in waxaa ku dhalana soo dhawow. Okay, haddii aad doonaysa inaad fariin noo soo dirta ama aad wax nala wadaagto, waxaa inoogu soo diri kartaa Instagram-keena. Hana iloobi inaad soo follow garayso, waa mahadsan tahay. Okay, waxaa show dhigatay Queen Taasha, waxay ku dhigatay Nairobi. Sidaa wada ogtihiin, Queen Taasha waa fanaaniinta ugu dardara, micnaha ugu xaaladeedu aad ogtihiin meeshay marayso. Showga ay dhigatay aan aragnay, waxa ay samaysay wax macquul gala maaha. Marka showgaas baan isla arkaynaa oo reaction ka bixinaynaa. Inoo bilaabo. Okay, kasta yar ee ugu horeysay aan daawanay, waxaan aragnay Queen Taasha oo aad moodaba inay ku jirto suuliga, sababto ah ma ahan qof labiskeeda dhammaystiran yahay. Haddii aan fiirino xagga diinteena iyo dhaqankeena annaga ahaan, haddii aan Soomaalinahay. Marka bal ka waran fanaanad Soomaaliyeed oo haddana dhehayso muslimad baan ahay oo muslim baan ahay oo diinta Islaamka baan haystaa, oo haddana sidaan u dhaqmayso. Fanaaniintu way heesaan, fankana way ku jiraan, balse kuwa qaar sidaan uma dhaqmaan. Fanaaniin aan ognahna sidaan uma dhaqmaan. Fanaanaad tahay, ilaali dhaqankaaga iyo diintaada. Iska hees, waan ognahay inay heesta dembi tahay. Bal ka waran haddii adigoo heesayo oo haddana aad samayso waxyaabahan oo kale? Wallaahi bilaahi tallaahi, muuqaalka kasta ugu horeysa aan daawaday, markaan arkay muuqaalka showgeeda, kumaanan qancin. Aniga ahaan Muuse kumaanan qancin wallaahi, sababtoo ah fanaanad sidaan sameynayso, ma aragtaa qof kale oo showga maslaxa taagan oo sidaan si u eg xitaa ah? Ma jirto. Qof walba waa asturan yahay. Astaqfirullah, astaqfirullah. Uma malaysidba inuu jirkeeda coro yahay. War Queen Taasha xaa ahayd? Astaqfirullah, wallahi uma malaysidba jirkeeda inuu coro yahay. Wixii oo dhan ee baraankas kasoo dhigatay xogaa laba qof oo la taaganaa timaheeda qaawan yihiin, laakiin dadka kale badanaa way asturan yihiin. War Queen Taasha xaa ahayd? Marka waxaan ku leenahnay fanaanadeena Queen Taasha, marka dambe markaa show dhiganayso, dad shacab ah oo tiro badan, dad badan baa maslax usoo fuulaysaa oo aad u heesaysaa. Muhiimadda ma ahan inaad jirkaada soo qaawiso, muhiimadda waa dadkaas inaad si maslixiyan ahaan uga ciyaarsiiso oo aad uga dheeleysiiso oo aad wada baashaashaan. Marka kala fahma micnaha jirkiina iyo inaad dadka la baashaashaan oo aad maslax soo fuusho oo aad dadka la baashaasho oo aad dadka qanciso. Okay, marka waxaa jira fanaaniin badan oo masrixiyad ahaan dadka u qanciyo iyo kuwa jirkooda dadka u qanciyo. Marka Queen Taasha dadka ku jirta waa dareemi karnaa. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawato. Waxaa inoo balnaa videogan videoga xiga. Bye bye.